Maayarka magaalada Boorama oo si gaar ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa ku wargeliyey shacabka gobolka Awdal duufaano laga cabsi qabo inay ka dhacaan Somaliland. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo soo diray waryahayaga Jaamac Xuseen Jaamac Dude.
Maxamed Xuseen Meydhane, maayirka magaalada Boorama, oo waraysi gaar ah siinaya TV-ga Somali Cable, ayaa waxa uu markii ugu horeysay shacbiga ku dhaqan deegaanada galbeedka Somaliland uu uga digay roobab dabaylo wata oo ka daayay xalay saacadihii dambe gudaha magaaladani Boorama. Maayir Maxamed Xuseen Meydhan oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shalay waxay iclaamisay hay-adda masiibooyinka qaranku inay duufaano ka dhici doonaan maalmahan soo socda xeebaha Somaliland. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool deegaamada inay ka foojignaadaan meelaha masiibooyinkaasi ay ka dhici karaan intii karaankooga ah. Runtii xalay waad arkayseen roobkii noo daayay dabaylo ayuu lahaa. Ilaahayse nimcadiisa wuu inoo lisay. Ilaahay mid barakaysan ha inoogu bedelo. Saadaasha innagu sida la filayo filmayne, waxaan rajaynaynaa midaan dabaylo lahayn, dhibaato lahayn, aana daadanaya ah inuu Ilaahay masiibooyinka bini'aadanku sheegan adiga karaankaaga leed noogu bedesho. Dadweynahana waxaan leenahay wixii la sheego cashir baa laga bartaaye, bal digtooni ha la galo.
Si kastaba ha ahaatee, saacadihii lasoo dhaafay xalay waxaa roobab dabaylo wata ay ka bilaabmeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, walowsan jirin wax khasaare ah. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.